Halkani waa Baraawe, mid ka mid ah magaalada ugu faca weyn ee dhaca Bariga Afrika. Magaalo ku caanbaxday masaajidadeeda, minaaradaha iyo wanaagga dadkeeda. Sida taariikhda ku xusan, magaaladani waxaa la sheegaa inay soo martay xukun boqortooyooyin kala duwan iyo xukunkii gumaystaha, taas oo ka dhigtay mid ka duwan magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed xagga dhaqanka, luqadda iyo qaabka ay u dhisan tahay.
Taariikhda ku saabsan xilliga la aasaasay magaalada Baraawe waxaa jira dhowr aragti oo kala duwan, balse dhammaantood waxa ay ku biyo shubanayaan in magaaladani ay tahay mid qadiimi ah, goor horena la aasaasay. Ila qaar ayaa sheegaya in magaalada uu dhisay nin lagu magacaabo Sheekh Cali bin Axmed Al Baraawi xilliga qarnigii toddobaad ee miilaadiga, sidaas ayuuna magaca Baraawe ku baxay. Balse waxaa jira aragti ka duwan tan, sida ay sheegayaan dadka deegaanka ee ku xeel dheer taariikhda Baraawe.
Magaalada Baraawe horta waa magaalo taariikh leh. Saa sheegtan, ereygan Baraawe dhowr meel ayaa laga wariyey inuu ka yimid. Gaar ahaan qaar waxay yidhahdaan from Talyaani inuu ka yimid oo Bravo, qaarna waxay yidhahdaan inuu ka imaaday ninka ugu horeeya oo magaaladan degay oo deegaan ka dhigay oo Aw Abanka Aw Cali ama Aw Cali Barwaad la dhihi jiray, magacan Baraawe inuu meeshaas ka yimid.
Magaalada Baraawe ayaa waxay caan ku tahay dhismayaal qadiimi ah oo dhisnaa ku dhowaad qarniyo, sida lagu xusay diiwaanada ayna qireen dadkeeda, waxaana ka mid ahaa guriga Saciid Barqash, qalcadda Jilaani iyo goobo kale oo badan.
Guriga taariikha faca weyn leh ee loo yaqaano Residente ama Commissario. Gurigan waa guriga commissaariyaha oo markaas degnaan jireen dowladihii soo mareen, ama gumaysta ha noqdo ama saldanadihii soo mareen ee dhulxeebeedka. Waxaa kow degnaa ama dhisay Suldaan Barqashaa dhisay saldanadda Cumaanka markaas dhulxeebeedka gacanta ku hayay. Kadib 1910-kii ama iyo 20-kii si loo yidhaahdo, waxaa la wareegay ama ay ku wareejiyeen gumaystaha markaas waddanka la wareegay ee Talyaaniga. Talyaaniga ayaa gacanta ku hayay. Waa meesha komisaariyaha ama duqa magaalada uu degnaan jiray oo degmada arrimihiisa ama magaalooyinka oo Baraawe ku hareereysan ilaa xuduudaha markaas oo ayaga u sameeyeen laga arrimin jiray. Jilani waa sartan ayaa loo yaqaanaa Jilani. Waxay ka kooban tahay, saad u arkaysaan, waa basiga iyo saddex oo dabaq ah. Sartan sida taariikh ahaan, taariikhda sideeda waa lis khilaafaa. Qaarna waxay yidhahdaan in la dhisay 1910-kii, qaarna waxay leeyihiin 1920-kii intii u dhexayso in la dhisay. Waxay ahayd dikad oo markaas ay isticmaalayaan dadka magaalada ama dowladdii ama gumaystihii markaas magaalada haysatay ee Talyaaniga ah. Waxaana la isticmaalayay laba mawsim. Mawsimna waxaa la dhihi jiray Bandar Qaasim markay daweysha ka imaanayso dhinacan Xamar ah, mawsimna wuxuu ka imaan jiray dhinacan Jura la dhihi jiray.
Markaan u guda galo magaalada, arrimaha ay caanka ku tahay ama lagu yaqaano waxaa ka mid ah magaaladani waa magaalo ay kasoo jeedaan culammadii waaweyneed qaybo ka mid ah, sida Sheekh Uweysal maxay ahayd Qaadiriya. Waxaa ka mid ah dadkii kasoo jeeday oo kale markii laga hadlayo dhanka siyaasadda ama maxay ahayd waddankan badbaadintiisa, aasaasayaashii maxay ahayd ururka SYL sida Cabdiqaadir Sheekh Sakhaawudiin iyo Maxamed Cusmaan Baarbe. Taasaa waxay suuragelinaysaa in magaalada waxyaabaha ka muuqda oo aad ku aragteen inay tahay magaalo ilbaxnimo u saaxiiba.
Marka aad dhex socoto magaalada, waxa aad dareemaysaa deganaan dhinaca jawiga iyo dadka reer Baraawe.
Oo lagu tiriyo inay yihiin dad aad u degan, furfuran, islamarkaana aad u soo dhoweeya martida. Marka laga yimaado deganaanta iyo sifooyinka kale ee wanaagsan ay dadkeedu caanka ku yihiin, magaalada qudheeda iyo qaabka ay u dhisan tahay, wadooyinka, luuqyada xaafadaha oo ah mid ka duwan magaalooyinka kale, waxay ka tarjumaysaa dabeecadaha ay leeyihiin dadkeeda. Waxyaabaha gaarka ah ay dadka magaalada nala wadaageen waxaa ka mid ahaa in magaaladani ay dhaqan soo jireena u lahayd dugsiyada Qur-aanka ay dumar macalimiin ka noqdaan. Waxaana nasiib u yeelanay inaan la kulanno haweeney dhowr iyo 40 sano ahayd macalimad Qur-aan.
Bilaawi waxaa waaye 45 sano aan ka bilaabay. Ilmaha badan, wiilasha, gabdhahaba, weli ilmahooda hataa waa akhriyeen. Markii hore reer baraa gabdhaha naagaha le u bari jireen qur'aanka ilmaha. Hadda le meel kasto dugsiga la furooya, meel kasto dugsiga la akrinooya. Wiilasha hadda ay fufureen maahine, markii hore naagaha le akhri jireen babaraawa.
Dadka magaalada dega ayaa waxaa la sheegaa inay asal ahaan kasoo jeedaan Carabta iyo qowmiyadaha kale ee dega Bariga Afrika, sida ka muuqata dhaqamada ay gaarka u leeyihiin xilliga munaasabadaha, aroosyada iyo kulamada kale.
Laakiin guurarkeena hore waxay ahaayeen doonis. Gabdhaha badankooda lama arkayna. Qof kasta gabadha haddii isjeclaadaan zaa'id isma arkayna. Waxaa waaye in report la kala geeye le qof u dhiibo oo reportka loo gudbiyo. Laakiin gabadha waxaa laga doontaa familka. Waxaan dhahnaa anaga mahiib, meesha yarad ay Soomaalida yirahdaan, anaga mahiibaan dhahnaa. Mahiibkiyaa la geynaa gabadha, aday kuu doonaan tahay, way kuu doonaan tahay, muddaad qabsane markaa guurka aad samaynayso. Marka guurka markaa samaynayso, dhaqamo waxaan leenahay anaga. Soomaalida kale waxay leeyihiin nikaaxa waxaa lagu sameeyaa gabadha ciddooda. Anaga waxaan leenahay nikaaxa waxaa lagu sameeyaa wiilka ciddooda. Waa dhinaca dhaqanka culturada Soomaalida si uu kala duwan yahay. Nikaaxan haddii waxaa lagu sameynaa wiilka hadduu awowgihiisa nool yahay, guriga awowgihiisa lagu sameynaa uu ka dhaca. Haddina nikaaxa wuxuu ka dhacaa waqti, haddina waa caymanta, waa salaad subax. Salaada subax markii laga baxo aa nikaaxa dhacay. Nikaaxaas markuu dhaco kadib haddina waa la guurinaa wiilka, ama waxaa lagu guurinaa daf ama mawliid si dadka u yaqaanaan, oo wiilkaa la guurinaa. Waxaa lagu soo guurinaa guriga awowihiisa laga soo bixinaa, waxaa la geenaa gabadha gurigeeda inuu carooska meeshu ka dhacay aa la geynaa. Dafaa la tumaa ama dikri, markaas wixii oo cidda ay ku xiran yihiin aa lagu guurinaa. Kadib markii la guurin jiray, dhaqan ahaan waxaan lahaan jirnay wiilka markii la keeno, eedadiisa aabihiisa la dhalatay ayaa lugaha u dhaqay. Waxaa loo sameynaa dhaqan, dadka qaarkood waxay leeyihin eedada maa lugaha ku dhaqaysa. Waxaa leeyahay wiilkan ha negaado, waa inuu naqdaa wiil oo negaaday bas oo ciddiisa gacanta ku hayo dhaqan ahaan. Marka wiilkana maalintaas wuxuu ku xiran yahay eedadiisa inuu siiyo hadiyadda ugu qaalisan, inuu eedadiisa maalintaas dadka hortooda gacanta uga saaro. Kadibna waxaa waaye ciddii markaa guurkeena sidaas waa anaga.
Dadyowga iyo caadooyinka kala duwan ee caanka ku tahay magaaladani waxa ay sababtay inay dhaqan u lahaato cuntooyin qaabab kala duwan loo sameeyey iyo farsamooyinka dharka. Masaajidyadu waa dhismayaasha ugu badan ee magaalada caanka ay ku tahay, waxayna isugu jiraan masaajidyo cusub iyo kuwo qadiimi ah, taariikh ahaana la sheego inay dhisnaayeen dhowr qarni ka hor. Sida ay sheegayaan ehelada magaalada iyo taariikhyahanada, markii ay bilowdeen hijradihii Carabta, magaalada waa ay ballaaratay, dadkuna waxa ay bilaabeen inay ku tartamaan dhismayaasha, gaar ahaan kuwa masaajidyada. Baraawe waa meel kulmisay dadyow kala duwan, islamarkaana ku kala hadla lahjado iyo luuqado kala duwan, waxaana ugu caansan luuqada Jimiiniga iyo Soomaaliga oo may iyo maxaa tiriba looga hadlo.
Laba lahjadood lagu hadlaa. Lahjada waa Jimbalasi amba Jimini oo hadda aan kitaabahan ku meerinaynin. Lahjadna waa afka Tuniga la yiraahdaa ama Estunne. Estunne si dhan afka markii anaga deegaan ahaan ah. Waxaana ka mid ah, wuxuu u dhow yahay Maamayga ama Maayga ayuu u dhow yahay.
Sidoo kale meelaha aan booqanay waxaa ka mid ahaa idaacadda Baraawe oo la aasaasay 2018-kii, islamarkaana ku baxda lahjadaha iyo luqadaha magaalada looga hadlo.
Dabcan Radio Baraawe 25, 5-tii bishii Maarso 2018-kii aan aasaasnay. Waxayna ahayd xilli adag ay ahayd xilligaasi oo dadka deegaanka ku nool xitaa badankooda aan aqoon u lahayn media. Inta badanna caqabado badanna waan kala kulmi jirnay. Dhibaatada ugu weyneyd oo aan ka marnayna horta inaan dadka barna media wuxuu yahay, taasaaba horta dhibaato ahayd. Laakiin ugu dambeyntii dadku way la qabsadeen, waxay fahmeen muhiimadda ay warbaahintu u leedahay iyaga ay fahmeen. Barnaamijyada dadka horta aaday ugu xiran yihiin. Barnaamijyada qaarkood waxaa jira inta badan, inkastoo barnaamijyada magacyadooda ay kaliyihiin, marka barnaamijka af maxaatiri aan ku wadno, magaca aan ku sheegayna barnaamijka wuxuu noqonaa afka Soomaaliga noqonaa. Markaan afka Barwaaniga lagu wado, wuxuu noqonaa magaca aan ku sheegayna afka Barwaaniga noqonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duniya Safiya Maxamed Jeylaani ini Radio Bara apajisaana igo barnaamijii yereedoni dhanka waxbarashada, barnaamij hinendo kilasku. Magacayga waa Safiya Maxamed Jeylaani, waxaa ka tirsanaa wariyaasha Radio Baraawe. Barnaamijka hadda aafurayna waxaa waaye barnaamijka dhiirigelin loo sameeyay caruurta si ay waxbarasho u aadaan.
Dhinaca kale, magaalada ayaa sii horumaraysa qaab dhismo ahaan iyo dhinacyada kale ee muhiimka u ah bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga.
Marka laga hadlayo waxbarashada degmada Baraawe, maraaxil fara badan ay soo martay. Xilli marka anaga wax baranaynay waxaa jirtay iskuulaad aada u tiro yar, macalimiintana aada way tiro yaraayeen, xitaa agab waxbarasho oo dhammaystiran ma haysan annaga. Tusaale, ana waxaan kusoo bartay dugsiga hoose dhexe, iskuulka aan wax ka baranaynay xitaa kuraaso ma lahayn, macalimiintana waxay u shaqeynayeen si voluntary ah. Macnaha muddo kadib mar walba step by step, step by step, degmadii dhanka waxbarashada horumar weyn ay ka tallaabsatay, weliba sanadahan dambe xilliga hadda la joogo.
Horta degmada waa iska degmo qadiimi ah, inkastoo maraaxisha caafimaadkeeda maraaxil hadda aad saas usii badan ma ahan. Kolley markay meesha caafimaadka khaasatan markaan ka hadlayno, laba u kala qaadaynaa. Haddii ahaan lahayd dhanka dadka bixinaya caafimaadka iyo dadkii receiver gareynaya oo ahaa shacabka reer Baraawe. Marka hore ma jiri jirin meeshaan wax private ah ama maaragtay isbitaalo maaragtay oo si private ah wax u bixiya ma jirin. Marka hore dadka waxay aada ugu tirsanaayeen isbitaalada maaragtay xukuumiga ah ama kuwa dowladda ah, sida isbitaalka weyn ee degmada, General Hospitalka. Isagana kulley maraaxil badan oo soo maray oo runtii oo la dhihi karo mararka qaarkood aada u liitay. Hadda markii loo fiiriyo mararkii hore waa aada u dhaamaa, maxaa yeelay waxaa hadda jiro hay-ado maaragtay oo runtii baahi badan kasoo jawaabay oo imaaday oo ka shaqeeya.
Guud ahaan Baraawe waa magaalo kulansatay goobo dalxiis oo aad u qurux badan, islamarkaana soo jiidanaysa indhaha dalxiisayaasha iyo dadka deegaanka oo u helan soo dhaweynta martida, aadna ka dheehan karto jacaylka ay u qabaan magaaladooda.
جنة الدنيا براوة ما نبادلها بجاوة، بلدة طابت هواها ماؤها.